Iyadoo magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer ay ka socoto diiwaangelinta madaniga ayaa waxaa maanta uu barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo ay weheliyaan xogayaha maamulka gobolka Togdheer Master Cabdiraxmaan ayaa maanta kormeer ballaaran oo indhaindhayna ku soo maray oo 28 goobood oo ah goobaha ay ka socoto diiwaangelinta madaniga ahi. Dadweynaha ku nool magaalada Burco iyagu maanta iska diiwaangelinaya diiwaangelintaasi madaniga 28-ka goobood ee ku yaala gudaha magaalada Burco ayaa goobahaasi waxay ahaayeen kuwa ay si weyn u buuxdhaafiyeen dadweynaha magaalada Burco si ay isu diiwaangeliyeen diiwaangelinta madaniga ahi. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiri ayaa isagu goob kastuu maanta tagaba waxa uu halkaasi warbixino kala duwan uu kaga dhagaysanayay howlwadeennada diiwaangelinta madaniga ahi. Gabagabadii barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiri oo shir jiraad ku qabtay xafiiska maamulka gobolka Togdheer ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kormeerkaasi uu maanta ku marayay goobaha ay ka socoto diiwaangelinta madaniga ahi.
Waxaanu dhammaystiraynaa waa 28 goobood. 28-ka goobood waxay yaalaan maanta, waxa ay oolayaan muddo ugu yaraan 45 cishaa magaalada Burco. Wixii aan idiin soo kordhin karna waa idiin soo kordhinaynaa. Waxaan fariin adag u dirayaa ummadda gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco, inay ka qayb qaataan diiwaangelinta, qaataan kaarhkooga aqoonsiga dhalashada. Waxa weeye daayarta waxaan ugu sii baaqayaa, yaan been laydii sheegin, wax dhibaato ahoo idinku keenayaa ma jiro. Diiwaangelinta ninkii qaadan waaya waa nin dhalashadiisii diiday. Ninka kaarkaa qaadan waaya hadhow toole wax u suura gelayaa ma jiraan.
Xogayaha maamulka gobolka Togdheer Masar Cabdiraxmaan isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey goobihii kala duwan uu maanta uu kormeerka ku soo maray barasaabka gobolka Togdheer.
Ilaa iminka intii goobaha ay rasmi uga shaqaynaysa waxaa ka mid ah goobooyinka goobta ugu horeysa xarunta gobolka, xarunta Candlelightka, iskuulkii institute-ka ee farsamada gacanta, xanaanada Maxamed Cali, geerashka Farxaan Cabdi Aw Xirsi, guriga Cuqaasha, Khayriyadda, Qudbiga ama Xamarta, xanaanada dhexe, xanaanada Octoobar, Balaasa oo ah sariibadii u dhoweyd xarunta Balaasa, wasaaradda beeraha, Abudabey, Faarax Omar, Qaadi Maxamuud, Tuurta iyo goobaha ilaa inta noo harsana uu gudoomiyuhu gadaal ka sheegi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed, British.